Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanba, sikin kasta iyo saacad kasta iyo meel kasta ku sugan tihiin, salliga Nebiga suubanahan sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahayna soo tukada, kadibna isukan keena. Sheekadeeni waxay inoo marisay islaantii oo timi bakhaarkii, ninkii u timi, wiilkii ay eedada u ahayd, kadibna la hadashay, uu yidhi war adiga tag, oo qaylo afka ku shubatay oo gambadii tuuratay oo saa dharkii u tuuratay oo dhulka isla dhacday iyadoo ummaddii la joogta. Markaasaa la qabtay, ummaddii dhan bay isugu timi, dharkaa lagu celceliyey, kadibna gig jeega jeegay ba u dhacday, waa socday. Meesha iga hor qaada buu yidhi niyo qofkan iyaday u taallaa dhicitaankeeda. Maba ka nixin, ma ka dabcin, naxariis yara uma gelin, iyaday u taallaa buu taagan yahay. Wax iga khuseeya haba yaraatee ma jirto, qaada buu yidhi, iga qaada. Dadkii waa la qaaday, islaanta cusbitaalka xaggeeda loo qaaday. War iga hor qaada buu yidhi. Marka almuhim waa la qaaday, islaantii cusbitaalkaa la geeyey. Dee hadhow dadkeedii iyo iyadoo ciyaal bay dhashay, caruurteedii iyo dadkeedii baa yimi. Warkama gelin isagu, wax asxaanana uma gelin. Warkii magaaladu galay marka waa faafay. Waxaa la yidhi war ninkaani beer naxaa kuma yaal, aabihiis baa loo barbaryayaa filin noocaasa. Marka dad baa sheekadii waa la qodqoday, dadkii xogogaalka ahaa baa jooga. Waataan idiin sheegay oo ummad cusub baa magaalada inta badan timaada, dadkii asalka ahaa ma joogaan. Markaasaa warkii la baarbaaray, waxaaba la ogaadayba islaantan isqaraacaysa oo la leeyahay ninkii eedadii aabbihiis u barisa la leeyahay hooyadii waa waalantahay, inay iyadu waashay, inay iyadu madaxa kala dhacday maansaar. Marka islaamu waa cajiib. Islaam baa waxay tiri meeshayda horteeda ahayd meeshay ku dishayo gabar yaroo fariida oo aad u fariida bay ahayde, halkaas xataa walaalaheedii la socday oo la dilaayay baa ka qaban kari waayey, madaxa dhash dhash waxay la waalatay iyadaa dishay. Marka xaq umaba lahayn bay tiri islaantu, xaqba uma lahayn in ay ku hor oyde, wuxuu xaq u lahaa inuu xabad madaxa kaga dhufto baa islaantu tiri, ama siduu hooyadii u gashay inuu gasho. Hooyadii gabar bay ahayd, gabar weliba xataa waxaan u malaynayaa bay tiri qaangaar maahayn. Marka waxaa maqlaya wiilow isagu dhalay baa dadka meesha taagan oo sheekada iyo dhegaysanaya ka mid ah. Waa xaaladdu buuqu intay taagnayd baa warkan la sheegaya. Marka islaantaasaa hadallada tiri, caano iyo bay islaantu gadaa. Gabar yaroo walaashiisa, derisna waa yihiin, gabar yaroo walaashiisa buu wuxuu yidhi heblaayey, waxaa weydiisaa islaantaas markii ayay la dilaayay islaantaas waa ujeeda. Sheekada aabe uu reerkan u neceb yahayna waa saas, ma garatay? Aabe kama gardarna, ayeye waxaa noocaa ka dhigay reerkan waa iyaga. Islaantaasaana sheegtay. Caanahay ka gadaa. Marka gabadhu way u timi, maamadii bay u timi, waa la sheekaysatay cabaar. Hadday la sheekaysatay waa weydiisay, way garanaysaa marka, aad bay u garanaysaa islaantu gabadha yar way garanaysaa. Waxay tiri dadkaani dad islaama ma ahane, hadday Islaam yihiin walaalo waa yihiin oo magaalada waa joogaane, ninkan hadduu magaalada isagoo wax la'aana yimi dhowrkii bilood oo ninkaani maqnaa, maxay wax ugu qaban waayeen? May wax u qabtaan? Dadkaani dad insaana maaha bay tiri, dad caadiyana maaha. Tan kale islaantaasi, islaantaa iyadaa dishay. Waxay tiri waa sii jeestay anugu, waa kasi macnaha arxan la'aanta madaxa ay ugala dhacaysay waa ka sii jeestay bay tiri, waa u qaadan waaye. Dad baa mantagay bay tiri, say madaxa bash dhash dhash uga siinaysa.
Muddayna xirnayd oo waa la xiray, dhowr bilood bay xirnayd. Xoolo badan baa laga xukumay, xoolihii xataa walaalaheedaa qaatay. Saasaan sheeka ku maqlay. Islaantaasaa war u macnaha ciyaalka isaga faamilkoo dhan midba mar buu dhibic yar oo war ah helaya, magaalada ka helaya. Laakiin markaan waxay noqotay wax lagu sheekaysto oo warka madaxdiisii bay noqotay. Markaan waa marka warka madaxdiisii. Dadku waxay la yaaban yihiin ninkan ganacsadaha ah, hantiilaha ah, dhaqaalaha badan haysta, aabbihii magaalada ku dayacan yahay, hooyadii waa haystaa, laakiin aabbihiis inkirsan, adeeradii inkirsan, waalidinkaarka ah. Intaas wey inta dadku ay arkaan. Laakiin ma arkaan wixii dhacay iyo wixii hore iyo midna. Xataa hadday maqlaan dan badan kama siile. Oday adeer isaga ugu aadan, hooyadiisna ay qaraabo ahaayeen dhow, oo labadooda hooyo baa islaantaas, macnaha isaga maaha ya, isaga hooyadiis iyo ninkan ganacsadaha ah hooyadii baa ilma habreed ahaa. Marka iyaguna waa ilma habreed labaad. Kaas oo gabadhan qoladanna dee qaraabo la ah oo reerkaas ah baa wuxuu yidhi, niyahow, meeshaa haysid ha ka soo kicin, bartaa maaragta afadhidid ha ka soo kicin, aniga hooyadaa waa walaashay, reerkaana ilma adeer baana, laakiin meeshaa taagan tahay ha uga soo dhaqaaqin, hal baanse kugu waaninaya. Ninkaas aabbahaygii waa xanuunsan yahay, inkaartii uu galay waa laga jaray, haddaa wax tari kartid wax tar, laakiin dadkan kale ehelkaana maaha, qaraabadana maaha. Wuu waraystay marka, ilaa isaga wax u warrama islaantaa maahana ma hayo. Ninkaana haddana u warbixiyey odayga ah oo isagu xaaladdii awowaha yaradkii, lacagtii yaradka iyo rafaadkii uu gabadha mariyey iyo dhibaatadii gabadha loo geystay iyo lacagtii laga qaatay, ilaa hooyadii qof u warramaysa maaha moogta, iyo lacagtii laga qaatay iyo sida loo qaybsaday iyo cidda qaadatay, waxba wuu ogyahay. Isagoo abtiyaal hal xab buu leeyahay oo ah kii isaga wax taray. Waxaan kale oo dhan abtiyaashiis maaha, danna kama laha, abtiyaalla uma yaqaan. Ninkii wuu la sheekaystay marka uu ku dhowaaday, nin weyn buu ahaa oo oday ah. Meesha tafsiirka masaajidka isugu yimaadaan, odayga salaada subax bay isu yimaadaan, meel gooni ula tegey, waa waraystay. Wuxuu yidhi, balniyo anigu xaajadaa dee nin dhalinyaro ana waa ahay, waxaasna dee caqli ma lahayn oo dee mararka qaarkood waxaan markay dhacayeen hooyaday markii la dilaayay anaaba uurkeeda ku jiray, dee wax xog isiiyana ma hayee, in adeerow, bal adeerow, abtiyow, abtinagayna waa tahay, adeerkayna waa tahay, bal abtiyow siday xaaja u dhacday iyo siday wax u jireen ii sharax oo ii sheeg, oo sida Ilaahay kugu ogyahay oo saxda ah ii sheeg. Odaygu sambaatiyana xoogaa waa ka diyaarsanayaa, xaaladdiina waa ugu warbixinaya. Marka wuu u warramay, wuxuu yidhi, niyahow, gabdhaha eedooyinka abaa dilay, weliba islaanta heblaaye abaa dishay hooyada, nabarada madaxa ku yaala oo ay la naafowdayna iyadaa ku dhufatay. Waagiina dee waa la xukumay, xukunkii xataa lacagtii baa la isku qabsaday oo lacagtii geel badan baa laga qaatay. Geelii laga qaatay wuxuu ka badnaa 50 halaad buu ka batay. Marka adigu waa markii xeer iyo adduunyo iyo wax la daayey Baa waxa soo haray inay ahaayeen baan u malaynayaa buu yidhi 69 halaad. 69kii halaad sida aan maqlay waxaa qaatay hebel iyo hebel, nimankii waagii guryaha isku qaban jirteen baa qaatay. Xaaladdu saasay ahayd. Xataa ayeeyadaa qaabkay u dhimatay wuxuu uga sheekeeyey islaantii ayeeyadiis ahayd qaabkay u dhimatay, iyadoo maaragtay la silicday oo isaga iyo gabadha la silicday oo magtii wax laga siin waayo oo nimankaas iska qaateen. Oo bimacnaa wuxuu yidhi ayeeyadaa waxay u dhimatay urugta nimankaa, sababtoo ah hooyadood baa lala qabi jiray, cuqdad noocaasay qabeen. Waxa ay magta ay qaateen oo 69ka halaad ay qaateenna waxay ahayd hooyadaa xaq iyo sharci Islaam bay u lahayd, mag ugu lahayd. Tan kale iyadaaba joogtay oo xoolaheeda lahayd, maadaama aysan caqli lahayn, maadaama aysan hadli karayn, maadaama la ogaaday gabadhii inaysan miyir qabin, wax walba la ogaaday oo dee waxa la xukumay waxaa ka mid ahaa inay miyir la'dahay oo qoftii aysan miyir lahayn oo waalan tahay, qof dhan oo maskaxdii joog maskaxdii ka tagtay. Waa saas weye, waa 50 halaad oo go'an. Qof haddii ma garanaysaa il laga rido oo kale, haddii qofka gacan la gooyo waax bay noqonaysaa. Marka adigu qofkii oo nool islaanta waxaa loo geystay dubaaqo maaha, intaasoo dubaaqaa loo geystay. Dubaaqadiibaa 33 halaad iyo maaqa wax laga simaa. Lacagtii markii xeer loo tuuray oo wax la saamaxay oo 69 halaad baa laga qaatay. Marka islaantii iyada ahaydna aniga habaryartay bay ahayd buu yidhi, urug bay la dhimatay, laakiin qofaan waxba kaa qarinayn baan aqaanaa oo haddeerna hooyadaa u timaadaa, ma aqaan inaa ka warqabtid. Caanood baa la dhahaa buu yidhi, hooyadaa saaxiibadeed bay ahayd, islaanta Caanood ma aragtay oo cad. Wuxuu yidhi oo islaanta dhashay kuwaas noocayna haa buu yidhi, haa waa u timaadaa hooyaday, haa dhowr jeer baan arkay, ilaa isagoo gurigiibuu markaan degan yahay. Wuxuu yidhi sax, dhowr jeer baan ku arkay. Wuxuu yidhi sababta ugu arkaysaa wax kale ma ahee, hooyadaa hooyadeed bay saaxiibba ahaayeen, iyadoo waa yeela oo cutusha waxay ugu imaanaysaa wax kale maaha. Weli maalin dhexdaasana annagaa sheekaysanayo, Ilaahay baa uga raayay silic iyo Ilaahay baa wiilkeedii nin ladan ka dhigay bay tiri. Laakiin waxaan u malaynayaa islaantaas waa ciil qabtaayo, waxba kaa qarin mayso, waxay og tahay ninkan hooyadii wixii xumeeyey buu goobayaa. Marka
Bismillah, mar kale raalli ahaada, goobtii baan ka soo wareegay. Marka inaan mar kale bisinka Alla ku bilaabo way fiicanta. Maamadii sodohdiis ahayd way la talisay, habaryartiisna ahayd oo hooyadii ay saaxiibka ahaayeen. Ninkii wuxuu sameeyey islaantii Caanood ahayd uusan dadka ka aqoon awal, wuu yaqaanay, kor wuu ka yaqaanay, laakiin dadka aan uga duwanayn baa sidii islaantan oo kale dadka uga duwanaatay. Marka maadaama ay eeyadii saaxiib ahaayeen, islaantii buu raadiyey, islaantii buu u tegey. Aabihii magaalada joogaa, wax shaqaa iskuma laha, ciddii wareeraysa ha wareerto, isagu dankama laha. Wuxuu u tegey islaantii Caanood ahayd, waa salaamay. Wuxuu yidhi may garanaysaa? Waxay tiri haa, si fiican baan kugu garanayaa, saaxiibaday Allah u naxariistay Heblaayo Gobey gabadheedii baa ku dhashay, waana kugu farxaayo, waxaan ku farxaa inaad hooyadaa kaafisay, intaasaan kuu jeclahay bay tiri. Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha ku daayo, waa kuu duceeyaa bay tiri salaada markaan ka baxo, sababtoo ah waxba kama qaban kari jirin.
Ma garanayo inay xusuusatid, laakiin adoo yar aan hooyadaa u imaan jiray, ilaa haddana waa u tagaa. Inta tamartay ana waa ka warhayaa, maadaama aan hooyadeed saaxiib ahay. Marka wuxuu yidhi, bal sababta aan kuugu imi weeye oo dee anugu nin yar baan ahaa, hooyo wax warbixinana ma ogeyn, wax ma ogeyn, cid waxay sheegtayna ma jirin. Abtigay hebel oo Kuwait jira baa aad garanaysid baa iga kaxeeyay meeshaan oo ila tegey, ninkaasaan abaal u hayaa abtigay ah. Dadka intiisa kale waa iska dad maaragtay ilaahay xaalkooda og yahay. Maamadii marka iyadaaba iska isagu warbixin buu ka raadinayay iyo waxii sheegay inuu dhaho. Islaantu waa islaan ciil qabto, halkaa ciil fadhiyo oo sida gabadhan loo galay ka xanaaqsan, sida hooyadeed loo galayna ka xanaaqsan. Waxay tiri, kuwa ha igu soo qaadin, fir ma laha, waa masiibo, waa nooca waxay cayiday oo ay u dhaandhaamisay qolada uu ninkaani ka soo jeedo labada dhinacba, hooyadiis dhinaceeda iyo dhinaca aabihiisba. Marka dhinaca aabihiis kalaba hadli mayso iyadu, waxay u taqaanaa inuu yahay nin waa gabadha yar inta kufsaday, ilma ka dhalay, walaalihii dileen, masiibo ku kiciyey, nidaam noocaasay ka aaminsan tahay oo maba la tuso qoladaa. Laakiin qoladan ay islaantana way isxigaan oo faamil bay yihiin, haddana waa necab tahay oo waxay ku necab tahay wixii waagii ay ku sameeyeen. Marka aan kuleeyahay faamil bay yihiin, islaantani iyada saaxiibada ahaayeen waxaa ka xigay kuwan kale oo bahda kale ah, islaanta kale kuway dhashay, carruurta kale ay dhashay, oo gabadhan aan la walaalaha la aabbaha ah, carruurtaas dhinaca islaantaasay faamil dhow ka yihiin. Marka kuwaasay sheegaysaa iyadu, uma taqaan marka tol iyo ehel iyo xigto iyo uma taqaan, qaraaba goys bay u taqaanaa. Marka wixii iyada cara ku jiray bay ka sheekaynaysaa. Marka wixii uu ugu socday iyo danihii uu ugu socday iyadoo la gaarin. Islaanta marka uu la kulmayey oo gurigeeda ugu tegayey, iyadoo guriga ka soo baxaysa oo rabta inay magaalada ka baxdo oo meel yar oo beer ah oo magaalada ku taala geeskeeda rabta ari ugu xiraysan camal oo intay subaxnimadii geysay ay rabta inay casarkii ka soo caraabiso buu ka hor yimi. Marka sheekada igadaa kuwa cabaar hadday la taagnayd, waxay tiri arig ba iga habeensanaya oo halkaa meesha igaga xiraysan oo waka waaba raacayba inawadii buu yiri, wuuba raacay, waa la lugiyey, way israaceen. Marka intay jidka sii socdaan bay u sheekaynaysaa oo dee gurigiisu ugu tegay, gurigeedu ugu tegay, laakiin israaca. Waxay tiri marka reerkaasi bini aadan maaha, waa reer lacagta qofka ka jecel. Hooyada iyadaana, hooyadaana markii la dhibaateeyey oo reerka adigu ka soo jeeda ay dhibaateeyeen, walow aad ku sugtay waa ku farxay waxaa ku samaysay bay tiri. Macal aabihii kala hadli mayso, kalama hadlayso moogtahay, laakiin reerkaa waxaa ku samaysay waa ku sugtay bay tiri, hooyadaana waa u aartay, hana uga soo dhaqaaqi. Laakiin kuwan kale waxay ku sameeyeen baa ka darnaa, sababtoo ah gabadhaa xanuunsan oo hooyadeed hayso oo xaamilada ahayd oo umusha ahayd oo ilmaha yar oo aysan haysan karin lagu dul hayay bay waxay awoodi waayeen ama ilmaha yar iyagoo qaatay lacag mag ah iyo shafshafo iyo lacag daawo loo siiyey Iyo macnaha fiiri, marka ugu horeysa dadka markii wax kala gaaraan daawo daawo iyo waxbaa la siiyaa, shafshafo waxaa la sii siiyaa, ma ogtahay, oo la yidhaha qofka kusii daaweysta. Hadhow baa haddana mag iyo laysugu yimaadaa. Waxaas oo dhan inta soo qaataan bay gabadhii xanuunsanayadoo la dilay xataa daawo u soo gedi waayeen. Waxaa samaynayaana ninkaa Cabdi la yidhaahdo oo abtiga ah oo maanta wiilka gurigan degan dhalay waa abtigiis. Ninkaas bay tiri, nin ka xun horta Ilaahay maba abuurin baa u malay. Ninkaa qof ka xun oo insaani ma jiro. Maamadii hooyada oo xaamilo ah oo la dilay oo Ilaahay badbaadiyey oo kacday, laakiin aan miir qabin, laakiin nabaradii ku yaallaan oo islaantaas miskiinada ay haysato oo la balanbalayso, cid wax ku siinaysa aysan jirin, buu lacagtii dadku soo siiyeen isagu qaatay markii ugu horreysay. Markaasaa la isqabsaday. Hay'ada abtiyaasheed yaa magaalada joogay iyo habriirteed iyo ayeeyada walaasheed baa joogtay. Waa loogu kacay oo la yidhi, war waxaa looga waayey koomba caana ah wax loogu gado, isticmaalay buu yidhi lacagtii dhamaysta, lacagtii shifaday. Wiilkayga hebela baa dhib geystay, dhibkaasaan ku baxshay oo cad. Markaase waxay noqotay in wax loo ururiyo, in wax loo ururiyo. Ayadaana waxay dhashay mid abtigaa ah oo isaguna laga ilroon yahay oo baadiye jooga, hebel waa garanaysaa, iyo ninkaa adiga ku watay. Ninkii waxgalka ahaa waa ninka adiga ku haystay. Kaa kaleetana waa nin aan sida nimankan oo kale maaha, nin firfircoon, qof iska reer baadiya oo baadiyaha baan soo dhaafino, maalinku yimaadana warka iyagu ku horumariyaan oo iska qaadanaya, macal hooyadii aan dhegeysan. Markii magtii la qaadanayay, isaga xoolihii baa la tegey, jiilaal baa dhacay, xays baa la raacay, roob baa la doontay, reerihii waa tageen. Intii xagga lagu maqnaabaa barwaaqa dhacday, halkan ka dhacday. Ninkaasi maba soo noqonba oo soonahaasu wuxuu ku maqnaa muddo 6 sano ku dhow. Su u tegey oo meesha uu aaday deegaanka, bimacnaa ilaa 100 kilomitir wax ka badan, 200 oo kilomitir buu tegey oo roob xoolaha dadka reer miyigu xoolahay daba galaan moogta, roobkay la raadinayaan. Deegaankaasuu aaday, muddo dhowr sana ah buu ku maqnaa. Kadib markuu yimi, iyadoo xoolihii la kala qaatay, dabayaaqadii buu ku dhegay isagii. Laakiin waa goorma? Waa mar hooyadii dhimatay oo ciil la dhimatay. Hooyadii waa maray dhimatay oo ciil ay la dhimatay. Nimankaas maalin walba gabadhan xoolihii jirkeeda gaaray iyada oo nool xoolaheedii inta soo qaataan, ma garanaysaa, aan waxba ka siinayn. Waxay tiri, wax badan baan waxaan ku talagalay inaan maxkamadda geeyo, dowladda geeyo. Qof khayr bay ahaydoo maalinta qiyaamaan sugaya, maalinta qiyaama xaqa gabadhayda Ilaahay baa kasoo ifbixinaya, maalinta qiyaamaan sugaya bay ugu oran jirtay. Maalinkii ugu dambeysay bay tiri, waa maalinkii loo tiriyey 69 halaad oo 69kii halaad reerihii 40 ay soo taageen, 40 neef oo soconaya. Inta kale waxaan ku bixinaynaa bay dheheen lacag ahaan. Oo ayeeyada oo nool oo hooyada oo xanuunsan haysata oo adiga ku haysata.
Oo aan heli karin koombada caanaha ah oo wiilkan yar la siiyo aan heli karin, markii ay xoolihii la kala leexsadeen oo iyaga isku qabsadeen oo la kala dhaqaaqeen oo dadkii daawanayaan, kuwa inkaar baa ku dhici doonta, inkaar baa ku dhici doonta bay dadku iska yidhahdeen bay tiri. Ayadaa markaasay sara joogga ka dhacday bay tiri. Goobtay timi, raggii bay la hadashay, waxaanu xaq u leenahay, ilaa waxaan la qaadanaya waa gabadhayda, gabadhayduna ma miir qabtee, waa gabadhayda xaqeedii, ilmo yarna waa haysataa, xoolahan iyo dhiiggaana ilmaheedaa leh. Islaantu waa dooday bay tiri, waa laga hoos qaadi waayey tiri. Meeshii bay ku wareertay bay tiri, bab waa dhacday, maba kicin. Wareerkii ay halkaa ka soo wareertay gurigay timi, waxay tiri aniga iyo walaasheeda madaxa haynay, dib umay kicin bay tiri. Hadal ay hadasho, tala ay taliso, wax ay waxa ugu dambeysay maalinkii ay lahayd war xaqa gabadhan iyo ilmaheeda iskale keena. Ninkan marka aad buu arrintaa uga xumaaday inay hooyadiisna dilan tahay, isagii ilmo yar ahaa, waxba uusan qaban karin. Maanta waa nin weyn, laakiin waxba uusan qaban karin. Berigaas ayadiisna ay dileen iyagu sabab u ahay. Waxay tiri midkaan xuno abtigaaya reer baadiyaha intuu yimi hooyadiisoo dhimatay, dee loo sheeg sababta inay iyagu lahaayeen, xoolihiibuu ku qabsaday, xoogaa xoolaa baa la siiyey, xoolihiibuu la qaybsaday, khalaas. Hooyadaana gurigii habaryartaa bay joogtay, macnaa habaryarteed, iyada habaryarteed oo hooyada la dhalatay bay joogtay, waa islaantii dhulka siisay bay joogtay. Xataa uma imaan, ma soo booqan xataa, hor iyadii iyo ilmihiisa yihiin ma oran. Xoolihii buu ku qabsaday, xoolihii markay qayb uga fuqeen, qaybna waxaa la yidhi baadiye ka dareerso, geelii buu wax ka qaatay, ilaa isagaa ku hooyo ahaa. Xoolihii buu la tegey, waxna kama gelin wixii dhacay. Waxaan hubaabay tiri adiga iyo hooyada oo xanuunsan inuusan soo booqan, adigu intaa aad kolba caqliga lahayd oo aad joogtayna abtigaa ma ramaydin. Weligayba buu yidhi ma arag, anoo dhowr iyo toban jira oo abti hebel uu iga keenay Xamar inta ka soo fakaday aan imi, baanu israacnay oo aanu ugu tagnay baadiyaha isagoo xoola haye oo dhowr geelaba xoog lagaga soo qaaday oo gurigan lagu dhisay. Guriga sheekadiisa waa maqlay, nimankiisa uga qaaday, maasha Allah, si fiican baa samaysay, waa ka guriga hooyadii uu nimanka ku qabsan jiray, ka qaadi jiray, si fiican baa samaysay. Wuxuu soo ogaaday ayayadiina dhibaatada inay ku sameeyeen oo dileen day, hooyadiina kuwaanaa dilay. Isaga waxa u nafahaa hooyadii iyo hooyadeed, macnaa ayayadii. Ayayadiina waxaa dilay abtiyaashiis baa sabab u ahaa, hooyadiina waxaa dilay eedooyinkii. Labadii reerba dhinacoodii waa finish. Ninkan marka cuqdad buu qabaa oo labada dhinacba, labada reerba cuqdad buu qabaa. Waxaa dhacday inuu iska soo tegey, islaantii ka soo tegey. Islaantii marka wuxuu sameeyey, waxay dhashay wiil weyn baa jira oo aan guursanin oo nin weyna ilaa markaas 50kii meelaha jooga, waxna aan haysanin. Kiibuu marka, laakiin nin iska hadlo oo dee Kolba uun waxla'aanta iyo waxay tahayba. Islaanta dhowr bay dhashay oo dhowrkaasi waa reeray leeyihiin, laakiin kaasuunbaa iyada la jooga. Kiibuu marka wuxuu bilaabay inuu soo kaxeeyo, inuu yidhaahdo bakhaarka dadkii joogay inuu ka mid dhigo oo yidhaahdo shaqaalaa tahay, mushahar qoro, waxna ma qabto ganacsiga haye. Uu ninkii jawigaa ka qaldanaa basaarad baa la dhaho madaxa ku dhufatay, isagoo dhan nooc kalu iska ahaa. Hooyadiisoo waayeel ah buu iska ag joogay, 50 jir 70 jir ag jooga buu ahaa, hooyadiis iska ag jooga. Dee hooyadii caanaheedii waa helay khalaas iyo biilkii. Maalinkii dambena markuu waa la sheekaystaa, si fiican buu la sheekay. Kan waa nin yar, waa la sheekaysanaya. Abti, abti, ganacsiga halkaasaan ka bilaabay, saasaan u bilaabay, waxaanaa la rogrogaa, kanaa la yeelaa, waxaanaa la sameeya. Waa abti halkan meel dukaanka hortiisa oo gabari deganaan jirtay oo gabadhii ay isaga guurtay oo dabad iyo dhoof noocaas ka aaday. Buu yiri, abti, meeshaan alaabta bakhaarka taala ku gado, intaasay samayn jirtay, alaabtan ku gad, faa'iidadana wixii aa ka heshid adaa iskale, lafahana iska celi, mushaharkaaguna kuu soconayaa weliba. Alla wuxuu noqday khabiir oday meesha mas'uulka ah, bakhaarka iyo waxaba isagaa mas'uulka ah, wiilkayga lama soo agmari karo. Isagii markaa niyad buu helay, shaquu helay, shaqadiisa u bulaashay, meel uu wax ka bilaabo iyo wax siiya iyo meel buu la'aa. Maalinkii dambe wuxuu arkay gabar gobollada ka timi oo meesha shaaha soonaha shaaha ku gado oo uu afka la aaba aabayo. Markaasuu la hadlay, abti, gabadha lacag baan u sheegaya, anaa lacag siinaya, guurso abti. War abti, lamuddu may ogoshahay hadda waa yahay. Gabadhii buu inta u tegey oo u shukaamiyey buu lacag yiri waan ku siinaya ee dahab, ninkaasi waa ku jecel yahay, waa kan isagaa u shukaamiyey. Waa islaantii Caanood wiilkeedii garoyaa, isagaa u shukaamiyey, isagaa soo shukaansaday, isagaa isu keenay, isagaa wadaad keenay, isagaa ku meheriyey. Gurigii islaanta Caanood buu ugu geeyey. Ninkaan marka waa shaqaystaa, nin shaqaysta wey. Gabadhuna gabar hadda shaaha gadi jirto, libaaxadoo shaqaysatay ahayd, gabar yarna way ahayd oo markaa magaranaysa adugu uun inta lasoo guursaday la furay, laakiin ilma aan lahayn, laakiin ganacsigii da garanaysa. Tii baa meeshii fadhiisatay, shaahii bay ka leexatay, meeshii bay fadhiisatay. Ninku wuxuu noqday inay ka baxaan meeshii, dukaan weyn furtaan, dallacaan. Gabadhii baa xaamilo ka noqotay iyagoo dukaan weyn furtay oo ay u laba dhacayso. Gabadhii waa umushay, wiil bay u dhashay. 50 jir wiil dhalay maxaa ka taqaanaa dee? Islaanta u dhashay iyo isaguba waxay leeyihiin dheeman markaa, ma garanaysa. Hooyadiisaa u joogta, islaantii baa looga yimi, gabadhii dhexday marada ku xiratay, dhag dhag dhag. Halkaas horta islaantaa waa u abaalguday, laakiin aabihiis aan soo noqonaynaa. Isla markiiba waayadiiba dee intuusan hawshan iyo gabadhan iyo ninkan iyo hawshan gelin oo reerkan Caanood iyo ciyaalkeeda uusan kala kicin, magaaladii oo dhan iyo hadal bay noqotay iyo in mar walba lala hadlo oo laleeyahay, warya, war Ilaahay ka baq, miyaada qof muslim ahayn? Aabbaha waa dayacan yahay, adiguna qof sadaqa badan baa tahay, masaajidka haddii wax laisku qoro qofka ugu horeeya wax bixinayaa tahay. Inuu aabbahay inuu yahay ma aaminsani buu yidhi, mana hubo, igala taga. Si kasta ha ahaatee, qoladii abtiyaashiis ahaa dhibaato kama baxaan, belo kama baxaan, intaa dhib bay u taagan yihiin, caruurahoodu dhiigay galeen, waa masalafsan yihiin. Hadday ka hor yimaadaan ma salaamo, waa dambe bay usoo dhar dhigteen. Walaashayaa ku dhashay, sheeko noocaasay ula yimaadeen, waaba kan gogol u dhigtay. 69 halaad baan ku leeyahay biri, nimankan halayga siiyo.
Dhiiggii hooyaday 69-kii halaad ma iyagaa lahaa mise anigaa lahaa? Shareeca alislaamiya hana la kala xugmiyo. Qir iyo qir waa la isugu yimi. 69 halaad bay qaateen oo markhaantiyadeedii nool yihiin oo joogaan. 69-kaa halaad ay qaateen oo aysan wax ka siin hooyadeed oo dhiigga wax ku lahayd, hooyadeed dhiiggay wax ku lahayd, iyadana aysan wax ka siin oo iyadaa dhiigga lahayd, aniguna aan ahaa wiilkii dhaxalkeeda lahaa oo xoolahan lahaa, aysan wax iga siin 69-ka halaad. Waa laysugu yimi, maxkamad bay gashay, qutub 69 halaad baa lagu xukumay oo la yidhi keena reer hebelow. Ninkan magaalada waa laga yaqaanaa, waa macruuf, magaalada ummaddii oo dhan baa joogta, waa nimankaana magaaladii bay degan yihiin. War waxaa la yidhi hadda waa gar Islaam baa loo yahay, ilaa ismadii waaweyneyd bay gaartay. 69-kii raggii xukumay, raggii markay qaadanayeen dhogor ahaan 40 neef oo nool inay qaateen, raggii baa jooga. Wixii oo dhan dhag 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 waa lasoo wada xaadiray. Waa run, iyaguna ma inkirin inaysan waxba ka siin baa caddaatay. Macala ayaa jooga kii hooyadii la dhashay oo ka hooyada ahaa xataa waa. Oo markii sheekadu adkaatay oo arkay in lagu dhegan yahay bay kii hooyadii dhashayna u keenay, macnaha hooyadii la dhashay la hooyada ahaa, ilaa iyaba waa la dhasheen, kuwii kii la hooyada ahaa bay keeneen. Oo dhowr jeer inta u yimi yiri nin naga tag, abtina nooma tiidi, or naga tag uu ku yiri, kii bay u yeereen oo dheheen dee waana la haystaa, waa garbaxaynaa. Kiibaa meel soo maray, marba yaa marba ina Caanood, Caanood wiilkii ay dhashay oo 50 jirka ahaa oo abtiga u yaqaan, iyo islaantii habreerta ahayd, iyo xaggana lasoo maraa, iyo odageeda, oday waxa qaba oo marka isaga sodogu ah, bele ah, oo ninka keliya oo aanba lamaba mari karaba, xariifka lagama mari karo ninkaan agtiisa, wiilkan yarka ah agtiisa lagama mari karo. Ilahay amri ilmihiisii weeye, gabadhiisu qaba, waa jecel yahay, lagama mari karo. Marka waa dagaal buu ka xigaa, waana nin dhib badan oo oday oo iska dhiblow ah. Odagaasina waa joogaa. Kii marka ina Caanoodkii 50 jirka ahaa iyo odaygan iyo mar boqolay u tageen. Almuhim waxba waa laga qaban waayey, in lasoo gogol fadhiistay noqotay. 69-kii baa lagu xukumay, 69-kii baa lagu xukumay qam oo la yiri bixiya. 69-kii waxay noqotay inay yidhaahdaan ma hayno, laakiin wixii nala ka dayn karo hana laka daayo, shilin dayn maayo. Anigu shareeco Islaam xaq bay ugu leeyihin, culimaa fadhida, maxkamad weeye, odayaal baa jooga, cid walbaa jooga, xaq horta ma ku leeyihiin 69-kaa neef intay maalayeen isticmaalayeen? Odayga abtigiisa ahaabaa marka wuxuu yeeshay in lix halaad, lix qaalmood in laga soo kaxeeyey, lix neef oo geela adiga calaa kulli xaal in laga soo kaxeeyey waagii loo dhisay guriga. Iyaguna waxay sheegteen in saddex neef laga kaxeeyey. Nag kuwaa anaa soo kaxeeyo xaadir ah, idinkii idinka kaxeeyey buu. Waana runtiis, kuwaas odaygaas waa laga soo kaxeeyey, abtigiisaas hooyadii la hooyada ah waa laga soo kaxeeyey, kuwan lagama kaxayn, waa diiday kuwaa. Calaa kulli xaal xoolihii waa lagu xukumay ninkaa isaga, qaybtaasaa ka baxday. Awalna way duutiyeen oo xoolaha way ka duutiyeen, oo 69-kaa neef isaga wax 12 neef iyo wax noocaasaa laga siiyey. 12-kii neef haba u dhaldhalaane, isaga waa kaa dhowrka laga soo kaxaystay, maxaaba ku harayba? Intii ku hartay buu yidhi baan kaa rabaa. Iyagana wuxuu yidhi xoolahaygii baan ka rabaa. Waxay noqotay sidii dad dhiig qaba, sidii dad dhiig qaba oo mag loo haysto oo kale, in tol ay dhex galaan.
Oo xoolo nool la soo ururiyo, inta lacag la ururiyey, wax la ururiyey, magaalada galeen, qaaraanteen, baryootameen, dhulal gadeen, wax sameeyeen, in dib uu uga qaado magtii hooyadii oo xoola ah oo soconaya. Muxuu sameeyey mataqaan? Waxaa loo keenay 50 halaad baa la keenay. 50kii halaad maalinkay keeneen bay dhaheen meel madala baan ku bixinaynaa oo nool. 50kii halaad bay keeneen. 50kii halaad laba wiil buu u diray. Wuxuu yidhi magaalada geeskeedaan ku xireeya, meel ba hageynina, magaalada meel u dhow, magaalada geeskeeda ku xiray. Waana ka qaatay. Reerkaa waxba kuma leh, waalidnimo, abtinimo, ehelnimo, tolnimo midna ma wadaagno bay ku kala baxeen. Lacag waa ka qaatay geeliisi. Qaar baa adigu 50 un baa loo keenay, 69, 19 neef baa maqan. Intaa yaroo abtigaasi uu siiyey maahaane, adigu un dhowr iyo toban baa ka maqan. Waxaa dhacday inuu geelii meeshaan inta ku xereeyey inuu magaalada dhex maray, masaakiintii magaalada inuu dhex maray. Hadda u fiirso, magaalada masaakiinteedii buu dhex maray. Hebel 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 waa soo qoray, islaanta heblaaye hebela, islaanta heblaaye ah, islaanta caanooda, islaanta yaan waxaysan magaalada. Wuxuu soo helay dhowr qof. Wuxuu bixiyey 11 halaad iyo 11 halaad iyo 11 halaad iyo 11 halaad iyo 11 halaad. Macnaha 5 halaad oo uu iibiyey oo uu suuqa kasoo iibiyey buu ku daray. Waa u qaybiyey. Bimacnaa dad badan baa loo keenay buu soo qortay markii hore, laakiin dadkii uu soo qortay buu sii kala xushay si ay wax ugu taraan. Oo 5 qof oo aan waxba haysan waxaa ka mid ahaa, marka waayeel ma ahayn, waxaa ka mid ahaa reer masaakiinahoo baa ka mid ahaa siduu ii sheegay, oo wuxuu ahaa gabar saddex ciyaal oo yaryar ay haysato, oo ka ugu weyn uu 11 jir ahaa, ninkeeduna uu birta iyo tumi jiray, oo ninkii inta biri ku fakatay ay il iyo wax ka adigu uun uu naafoobay ninkaasi. Iyadii carruurtii la daalaa dhacdo. Reerkaas 11 buu ku dhejiyey gabadhii, oo weliba sayladda ilaa xoolo ma taqaan iyadu, oo markaa xoolo reer baadiye maaha, reer magaal. Intuu u gaday sayladda geeyey oo lacag fiican weliba isagu gacantiisa ku gaday oo ku diiday qiimo yar, uu lacagtii oo kaash ah gacanta ka saaray gabadha. Macnaha wuu sii kala doortay yaa u daran, isagoonu eegayn reerkee tahay, qabiilkee tahay, ina ayadeed yaa weeye, kanaa xiga, kanaa xiga. Sababtoo xigtaba ma yaqaan, isagu xigtaba ma yaqaan, saaxiib buu yaqaanaa. Ninkaas reerkiisa iyo afar reer oo kale buu u qaybiyey, dhag gacantu ka saaray, 5 qoys buu kala siiyey. Yab waa yaaban yihiin, abtiyaashiisaa laga qaaday, tolkiisaa laga qaaday. Macnaha markii dhinac laga eego waa reebtigii aabbihii iyo gruubkii kale ishaa laga daawanaya. Waxaa la yidhi amxaar baa la dhahaa ninkan. Macnaha amxaar Soomaalida waxay u taqaanaa xaasid bay ka wadaan. Al hebel amxaar waxayba u bixiyeenba hebel amxaar xaasid. Almuhim aabbihiis baa dhacay. Marka ninkii wadaadka ahaa oo masaajidka tafsiirka wuxuu yidhi, niyo sadaqana aad bixinaysaa wax ku tari mayso, waxan oo dhan wax ku tari mayso. Aabbahaa dulmi waa galay, hooyadaa waa dulmiyey, laakiin maanta xaq buu kugu leeyahay, waa waalidka. Inaan Ilaahay xoolaha ku dhaafin aabbaha nolosha ka bedel aabbaha. Adugu markaa waa marow Telef noqday oo xanuunsaday oo baaba yahay, laakiin magaalada uu la joogo inta badan waa maqan yahay oo Carabaha iyo Nairobi iyo meelahaas iska aadaa inta badan, laakiin intuu joogana ma salaamo, carruurtiisuna ma salaamto. Odaguna waaba qardaadu buu iska ahaa, qardaadunimadii buu la dhacay. Marka wadaadkaa loo sheegay, wadaadkii maadaamay saaxiib yihiin, wadaadkaa markaa la hadlay, wuxuu yidhi "Onin sidan nolol maaha." Markaa kadib buu u tegey, waa soo kaxaystay, gurigii xaaskiisa weyn buu keenay, carruurtiisa soo dhex galay, waa daaweeyey, waardiyuu ka qabtay sidii ilmo yaruu dhalay uu dugsi u wado. Dadkii waxay leeyihiin war maxaarkii Ilaahay baa soo hanuuniyey, aabbihiisu wataa. Waa soo kaxeeyaa, gurigu joogaa, habeenkii subaxdii salaada subax masaajidkeenu aadaynaa buu leeyahay. Odagaa salaada loo soo kaxaynaya sidii ilmo yar, masaajidkay imaanayaan, wuxuu ka ilaalinayaa qaad, ay soo raacayaan, bakhaarku iska fariisanaya odagu, shaahu keena odaga, halku iska fariisanaya odagu, waa hordoodaa. Marka kursigiisa ha ku gamo, waxba kama gelin. Meel dambe oo laaba buu dhahaa, aaba kaale halkan seexo. Intaa wuxuu u diidayaa qaad, odaguna wuu ogyahay inuu ilaalinayo. Odag qaadkii uu ka jaray nag, odaygu waa soo naaxay, daamankii guray iyo ilkihii wixii isku burbursanaa. Odaygii waa soo cayilay, waa caddaaday, midabkiisii baa soo noqday, naf baa soo gashay odaygii. Wuxuu soo noqday dee oday dhacayna ma ahayn markaa oo finish ah ma ahayn, laakiin balwad baa la hartay ninkan. Ilaa ninkan waa nin yar, waana curadkiisi, laakiin waa nin weyn, odagu waa weyn yahay. Waxaa soo galay xoog baa soo galay oo odaygii wuxuu noqday inuu odaygii gabdhaha meesha marayo dhaho, gabadha adigu ma dareen baa buu yeeshay, qof caadi buu soo noqday. Almuhim waa roonaaday odaygii, caadi buu noqday oo aabihii waa u toosay, aabihii balwadii waa ka leexday. Waxa ninkii adeer waxa uu dhalay, abti waxa uu dhalay, eedo waxa ay dhashay ma yaqaan, shaqo kuma laha. Habaryartiis iyo abtigiisaas Kuwait, abtigii Kuwait jiray baa tegey, wuxuu soo aaday macnaha Yurub buu soo galay, Ingiriisku galay. Abtigaa Yurub jira waa abtigii iyo wuxuu dhalay, wuxuu dhalayna ma arko oo dalkaba ma joogaan, oo dee waa kuwii waagii la koray iyo magaranaysa odagu wax dambe uu dhalay isma yaqaanaan, laakiin waa walaalihiis kuwaas. Habaryartiis hooyadii la dhalatay oo iyadu dee aan eedna ka gelin waxna ka gelin, waagii hooyadii la dhibaayay ilmo yar ka ahayd, waxaas aan shaqo ku lahayn, taas oo habaryartiis ah oo laakiin meel kale lagu qabo iyo ilmahay dhashay, iyagana waa xanaaneeya oo iyaguna waxay u yihiin ehel iyo walaal iyo tol. Laakiin eedooyinkii hooyadii dilay hadda aynu joogno magaaladii bay wada joogaan, ma salaamo. Abtiyaashiisna warkoodaba daa, abtiyaashiis waxay dhaleen, adeeradiis waxay dhaleen, eedooyinkii waxay dhaleen, hal qof iskama salaamaan. Hal mid oo baa jira uu adeerkii dhalay oo ay dabeecad ahaan isu fahmeen, oo wiil yaroo shaqaysta oo weliba xamaali ahaan jiray, xamaali caadi ahaa oo bakhaaradiisa iyo wax ka xamaali jiray oo xamaalinimo kusoo galay oo nin fiican noqday. Kaasuu wuxuu ula dhaqmaa sidii qof caadi ah oo intuu xamaaliga ka saaray shaqo siiyey oo la shaqeeyo oo nin aad u fiicana. Halkaas nin baan wuxuu ka nahay walaalo buu yiri, oo maalin dhexdaasuu guursaday buu yiri, oo maalinkuu guursanayay xoolahanaa bixiyey. Gabar baa yarad xoolo oday waxa dhalay buu yiri, qabqabla ah oo gabadhuna way jeclayd, isna waa jeclaaday buu yiri. Odaygu wuxuu ahaa oday buu yiri kakan ah, xoolaan rabaa, geel baan rabaa. Odaga anaa u yeeray baan ku iri, intaan u yeeray waxaan ku iri, wareedha ninkaan aabihiisna waa ninkaa aan waxba haysan, isna wax ma haystee, anaaba shaqo siiya, nimankaana wax iskuma lihiin. Hoo intana orod niyo geelaagii afaarahaaga maaha. $1,700 buu iga diirtay. Waa saasoo caddi igu leeyahay. $1,700 baan inta u soo saaray buu yidhi, jagac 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 baan siiyey. Warwarad isagiina dee gurigii baan u dhisay, guri aan leeyahay baan dejiyey, lacag lagama rabo, waxba lagama rabo, wuuna shaqaystaa. Wakaa gabadhii wiilla waa u dhashay, uurna u leedahay, kaasaan walaala ka nahay buu yidhi. Isagana ilma adeernimana kuma tixgeliyo, tolnimo kuna kuma tixgeliye, wiil yaroo dee walaalkayna ah, nin yar oo shaqaysanaya oo firfircoon oo dadkan ka duwan oo weeye buu yidhi. Intaasaan ku wataa, dadka intiisa kale shaqo iskuma lihin. Aabbahay waa joogaa buu yidhi hooyaday saacaddan. Wuxuu yidhi aabbahay ma garanaysaa caqli ma laha oo dee waa gaboobay buu yidhi, hadda waa finish, laakiin alxamdulilah anaa haysta. Sheekadii mucjisada ahayd intaasay ku dhammaatay. Qofkaa ninkaasi bal commentigii igula wadaaga, masaxan yahay mise waa qaldan yahay? Eedooyinkiis hooyadiis dilay, abtiyaashii hooyadii dhacay, hadduu xoolihii ka qaatay, inuu xiriiriye ma ahayd mise waxaan ka ilaaway abtigii kii hooyadii la hooyada ahaa oo waagii horena miskiinka ahaa, geelana bixiyey, oo waagii geela laga qaaday oo ninkaa abtigiisii ka qaaday, kaasna xoogaa abtinimo uu aqoonsan yahay isaga iyo kuwa uu dhalay abtinimo uu aqoonsan yahay. Oo waxaa jira suu ii sheegay laba gabdhood oo odagaas dhalay oo magaalada lagu qabo, waa walaalihiis, iyaga walaala ahaan buu u ixtiraamaa. Wiilla waa jiraa isaguna jooga oo isaga la shaqeeya oo baabuur uu leeyahay oo weyn buu wuxuu ka yahay, macnaha isagaa wuxuu ka yahay, maxaan irahdaa, maxaa Soomaali lagu yidhahdaa, macnaha isagaa gaariga u maamulaa, dareewal baa wada, kirishbayaa la socda, laakiin gaarigu u maamulaa oo gaariga keliya uma maamulo, midna weliba toos buu u maamulaa, waa la socdaa, xogiisu ka warhaya. Mid kaleetana isagaa ka ah mas'uul oo wixii labadaa baabuur oo dee markaan baabuurtii hore laga tanaasul, laakiin waa baabuurtan cagaha badan oo marna tegaya Addis Ababa, marna imaanaya Soomaaliya, kuwaas weeye. Marka labadaba waxaa mas'uul ka ah kii abtigii dhalay, isaga iska wata. Wuxuu igu yidhi haddaan si hoose kuu sheego, horta waxba iigama keenin buu yidhi. Isaga ku nool buu yidhi. Labada gaariba waxbaba iigama keenin buu yidhi. Marmar baan inta saa u fiiriyo waxaan isdhahaa buu yidhi, niyo wuxuu isu qaatay inuu isagu leeyahay. Waa laba gaari, bir baa jabtay, kanaa jabtay, kanaan ku habeeyey, kanaa maalin walba waa yar baa carbaceeyaa buu yidhi. Waa ogahay, waa isa siiyey, laakiin waa dhaqan yahay buu yidhi. Laba xaas buu leeyahay. Waxaa laga sheegay inuu Jigjigana reer ku leeyahay, waa nin xaas badan wey. Saasaan u fiiriyo yidhi, waxaan idhi ha noolaado kuwaana. Marka waa dhaqaaleeyaa, laakiin qoladii aabihiisunbuu ka haystaa, qolyahan kale iyo wiilkaa adeerkii dhalay, inta kale shaqo kuma laha. Sheekada intaas ku soo gabgabowday. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulantay doorsan iyo weersan.